Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa waxa uu daafuray carwada kutubta oo ay magaalada Hargeysa ku soo bandhigtay maktabadda Almahdi, oo ah maktabadii u horeysay ee laga hirgeliyo Somaliland. Maantana ay ku beegan tahay sanad guuradii 28aad ee kasoo wareegtay asaaskeedii. Maktabadda Almahdi ayaa sidoo kale daafurka carwadan oo socon doonta muddo 20 casho ah waxay bulshada u soo bandhigtay qiimo dhimis ballaadhan oo ah 30 ilaa 50%. Furitaanka munaasibadan oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah culimada waaweyn ee dalka, ganacsato, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale ayaa waxaa hadalkayba furay guddoomiyaha maktabadda Almahdi, Sheekh Mahdi Cismaan Xasan, waxaana uu taabtay geedigii iyo hayaankii dheeraa ee ay soo martay maktabaddu iyo weliba sidii ay ku bilaabantay.
Maktabadda sidaa horeba looga dhawaajiyey, furitaankeedu wuxuu ahaa 93kii, bilihii ugu horreeyey. Marley markii maktabadda runtii aan bilaabayey oo waddanka dee wax yarba lagu jiray, anigu kolley dhallinyaradii 77kii ka baxday waddanka waddamada Carabta tegey baan ahaa oo xaggaa ka shaqayn jiray. Markii dalka lagu soo noqday 92kii ayaan is idhi bal dalkii ku noqo oo waxa wanaagsan mar haddii zero laga wada bilaabayo inaad dee la bilowdo. Markaa kolley shaqadii aan markaa hayay baan iska casilay, iska soo fanishay. Dabeetana hanti wixii aan haystaan soo qaato dalkaan imid. Markii aan dalka imid runtii oo aan isleeyahay bal business halkeed ka bilowda, ayaa waxaa dhacday habeen habeenada ka mida ayaan masaajidkan Calimataan, oo markii dee uu sidanuuna ahayn oo masaajidkii hore ahaa, ayaa kitaab baa lagu dhighayo oo arday loogu dhigay. Kolley labadii sheekh, Sheekh Dirir iyo Sheekh Maxamed Cali Gadhle miduu ahaa garan maayo, labadaasu mid ahaa. Dabeetana waxaan soo fadhiistay kitaabkii. Ugu yaraan masaajidku wuu buuxay, ugu yaraan 60 arday oo wada dhallinyaraha ayaa fadhiyey. Kitaabkii sheekhu uu ka marinayay mooyaane saddex kitaab oo kale ayaa ardaydu haysatay. Dabeetana halkaa kolley waxaa iiga soo baxday in gurmud xagga maxaa kutubta ah ay jirto. Dabeetana halkii baan go'aan ku qaatay inaan businesskayga ka bilaabo maktabad. Bandhigan maanta waxaan u sameeyey bal dee dadku hala sii qabsadaan intaad meel kaloo weyn aad u samaynaysaan. Markaa saasaan horta bandhigan maxaa ahayday maanta aan ku sameeyey. Waxaanan ugu talagalay haddii Alla yidhaa inaan macmiisha aad iyo aad qiimaha aan ugu dhimo, annagoo kolka horeba kutubta runtii aan waxba saarin ee wax yaroo sanaatiya saarno. Iminka waxaan ugu talagalay inaan xataa qiimayoogii uu taagnaa inaan mid walba hoos maro. Markaa 30% ilaa iyo 50 baan ugu talagalay.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah culimadii iyo waxgaradkii kasoo qayb galay munaasabadda.
Fursaddan qaaligaa ee Sheekh Mahdi Maktabatulmahdi ay maanta inoo suurtageliyeen, iyadoo sida taariikh ahaan laga warramay marka horeba qayb weyn ay ka ahaayeen faafinta cilmiga iyo khayrka iyo ka qayb qaadashada kor u qaadista aqoonta. Fursaddanna waa fursad aad iyo aad qaali u ah. Maanta alxamdulillah arday badan baa jirta, macaahid fara badan baa jirta, kumanaan arday ay dhigtaan oo diinta lagu barto. Waxaa jira saas oo kale xalaqaad masaajidada ka jira oo iyaguna tiro badan. Waxaan aad ugu dhiirigelinayaa fursaddan inay ka faa'iidaystaan, oo xataa qofku haddaanu kitaab kelidii iibsan karin, sidaan anagu mararka qaarkood samayn jirnay, waa la guulaa. Laba qof baa kitaab wada iibsan kara, shuraakay ku yihiin, saddex baa wada iibsan kara. Waxaan aad u dhiirigelinayaa fursaddan qaaligaa in laga faa'iidaysto.
Alxamdulilah, runtii maktabaddan waxay ka qayb qaadatay si weyn dacwadda iyo nashrinteeda ayay ka qayb qaadatay. Aad iyo aadna waa looga faa'iiday runtii. Maxaa hayday ilaa maantana dee waxa weeyaan waxay si weyn uga qayb qaadataa dacwadda Ilaahay.
Waxaa runtii wax lagu farxo ah kutubta cilmiga ah in bulshada dhexdeeda lagu baahiyo oo da'yarta iyo ummadda waxbaranaysa iyo goobaha tacliinta laga haqabtiro agabkii ay wax ku baranayeen. Waa runtii arrin muhiimaddeeda leh oon fududayn. Xaaji Mahdina dee kolley kuma cusba baabka maktabadaha, bal waa raggii budhigga u ahaa ee waddankan markii aynu soo noqonnay la bilaabay kutubta iyo maktabadaha cilmiga inuu ku faafiyo bulshada.
Qiimo dhimista ay sameeyeen iyo fursaddaa weliba qaaligaana runtii waa fursad ay tahay dadka dalabatalcilmiga iyo dadka kaleba inay ka faa'iidaystaan oo ay isgaadhsiiyaan. Maxaa yeelay kitaabkaasi, kitaabku waa saaxiibkaaga rasmigaa la dhaha.
Adigoo keligaa iska jooga ayaad wehel haysataa markaad kitaabka akhriyayso.
Qiimo dhimista ama discountka ama waa in laga faa'iidaysta 20-ka cisho. Dadweynaha waxaanu leenahay ka faa'iidaysta.
Gebagabadiina waxaa hadalka la wareegay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Albani, waxaanuu bulshada Somaliland ugu bushaareeyey inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimista muddada ay socoto carwadu.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay bandhiggaa maanta qiimo dhimistaha ee uu ku baaqay ama ugu deeqay mulkiile Mahdi Cismaan Xasan. Dadka cushaaqda ah ee jecel inay akhristaan ama iibsadaan kutubta maktabaddan oo runtii ka mid ah horyaalka maktabadaha, oo anigu aan dadkii ugu horreeyey ee wax ka iibsan jiray aan ka mid ahaa ilaa 93-kii. Ilaahay waxaan ka baryaya subxaana wa tacaala inuu ka abaalmariyo juhdigaa iyo dadaalkaa uu geliyey iyo dhaqaalaha faraha badan uu geliyey. Waa naashar alcilmi, cilmigii buu baahinayaa oo faafinayaa, waxaana uu mudan yahay dee dadka noocaasoo kale adduunyada imika waxay u samaysteen in Nobel Prize la siiyo. Marka innagu waynu u ducaynaynaa Nobel Prizeteena, innaga waxa weeye waa u ducaynaynaa.
Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.